Waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed qish yar inaan isiiyo. Dhegihiina fura. Fiidooga meel walbaa joogto, Soomaaliya meel walbaa ka joogto, gobol walba iyo qof Soomaali ku hadlo, yani Afrikada joogaba, Afrika haddaad joogtidba, nin dhallinyaro ah, nin walba waxa waaye waxaa iskugu programsan tahriib iyo inuu baxo. Xaqiiq waaye taas, inuu ama Yurub ha aado ama Amerika aadee, nolol inuu u raadsado ayaa ku programsan. Aniga ma nidhaha yani waddamadaha soo aadini iyo taarisaan iyo inta qof walba saa kusoo bixaysa, ama tahriib ama diyaarad ku imaaw ama toos u imaaw ama si walba ku imaatid. Waxaan rabaa qish yar inaan isiiyo. Videogan qof walba gaarsiiyaa dhaha, gabar iyo wiil waxay yihiinba, qof walba oo hami ku jiro inuu soo baxo. Soo bax waa caadi, dhib ma jiro. Laakiin halka mid rijaalow, dadka maxaa u wadaysaan ahay dhihinina, waxaa ka wadaa ifahma. Videogan waxa u duubaa ifahma. Adduunyadan ama waddamadan la soo aado, America haddii aad tahay ama Yurub tahay, waxaa la sameynaa wax la dhaho ama laska rabaa xirfad. Waddanka markaa joogno kulligeen jaamacadaha ka baxna, waa ognahay. Waxaa baranaa businesska, waxaa baranaa economiga, waxaa baranaa public relationka, administrationka. War qof maamul ku dhiibanaysa ma lahan, qof wax ku dhiiban ma leh. Waddanka haddaa joogtid, ganacsiga nin walba, nin dukaanka walaalka waa kuu gedi karaa, carwada walaalka kuu gedi karo, baadiyaa ka keena, gobol maale ka keena, Muqdishoa ka qabane, wuu kuu xisaabi karaa. Businesska Muqdisho ku baratay adiga la heesanayo, shahaadadaada guriga kuu oole. Waa kii aqoon leh, ka aqoon lahayn asay jirtaa. Midda kale, economic aday ku jirtaa, public relation waxaas aday ku jirtaa. Ani waxaan igula talin lahaa nin walbo dhallinyaraha iyo qof walbo dhallinyaraha ama gabar ama wiil waxaa tahayba, markaa Yurub imaanaysid adoo wax taqaanid imaaw. Maxaa aqoonay markaas? Waa inaad taqaanid farsamada gacanta, waxay rabtaa ha noqoto, laga qaban karo. Haddaa injineer baalkii tahay, injineer haddaa tahay xataa waa macquul inta inaad wax kale kasii raasid, laakiin faryaamada aadaa looga baahan yahay. Faryaama haddaa tahay, xirfad gacantaa taqaanid, waa horaa ka soconeen. Mechanic haddaa tahay, horaa ka soconeen. Kombyuutarka haddaa tahay, kombyuutarka taqaanid, horaa ka soconeen. Korontada haddaa kala taqaanid, horaa ka soconeen. Waddanka inaad joogtid, inta Afrika joogtid, walaalow, America iyo Yurub intaada soo aadin ama Australia, wax baro horta, wax baro, ama korontada baro ama kombyuutar baro oo kombyuutarka noocyadiisa ama baro, ishaag farayaamada baro ama makaanig baro, wax uun baro. Waa iska soo baxaa. Inta imaana wax ku yaal male, wax ku yaallo inta ma laha. Xamaaliyaa noqonay, xamaali waa qaaday alaabtiyaa qaaday, waxaa rare, waxaa shaqaynay 8 saacaa shaqaynay, 8-daa saac lacag waa la sameeyaa, laakiin dhimasho lacag eh maxaa ku samaynay? Waddanka haddaa joogto, bakaaro baqaar haddii lagu dhaho sokor ku daldal ama bur ku daldal, waa samayn kartaa, laakiin lacagtii ayaa dhabarjab maahano, adoo saas qolloocaa soo baxee. Marka inta xamaali ka noqon lahayd, walaalow, farsamo baro. Farsamo adoo taqaanid soo tahriib, farsamo adoo taqaanid soo duul. Midda kale, laysin inta waddanka laysinka muhiim uu ka yahay, ama adduunyada laysinka muhiim uu ka yahay. Laysinka baasaboorku lamid yahay. Laysin inaad qaadatidna waa wax weyn. Marka adoo baabuurkii taqaanid, baabuur intaa waddanka joogtidna baabuur sii baro. Adoo baabuur taqaanid imaaw. Marka inta timaadid waxaa gelaya imtixaan yar, baabuur wadowgaaga horaa ka gelaya, khataraa tahay, waa shaqaysanaya. Midda kale, kombyuutarka markaa taqaanid, inta rijaal maxaa lagu shaqeynaya? Markaa tahay kombyuutar inta ka gelay, kombyuutar markaa gashid wax yar xataa ilaa waa taqaanaaye, shahaada qaadanaya, IT da waaye, IT da qaaba adig kombyuutar qaybihiisa kala duwan wax uuna ha kuu bilownaadaan adoo cindhoolaha imaan waddankaana. Markaa qofka 30-ka sano jooga ama Yurub ama America 30-ka sano jooga iyo adiga markaa isku midaa tihiin, wax aa ka baryaysid ma laha, wax aa ka rabtid ma laha. Maanta tale iga tahay fideoga iyo shactirada iyo banooniga iyo xifaala iyo kaftanka meelaha noo dhiga. Waxa waaye inaad wax taqaanin, wax yaqaan ama qof wax taqaan. Waddanka inaad joogto hadda wax waqtigaa soo bixi doonto ma taqaanid. Koorsooyin yar yaroo la bartaa jiro. Koorsada intaa baratay hadda YouTube-ka si gal, wax ka sii fahan, sii baro. Adoo taqaanid oo diyaarsan gacmahaada dhuuqdhuuqe, laakiin markaa imaatid dhididkaada dhuuqe. Waa kuu sheega xamaaliya inta ku yaal. Video wax yar waxaa ku gabagabeynaa nin la dhahayo saaxiibkay Duqbilow Naasa Weyne. Waxaan rabaa inaan dhaho ilmaha aa America uga horreysay sanadaha aa ku dacdacsanaysa jooji. Dad badan oo kale laba arkay, Farxii Kaba Yara xataa say taageertay. War videogaan iga gaarsiiyey, waxaa dhahdaa nimankan derbiga ka soo booday iyo adigoo qaxooti laguu keenay, labadiina qaxootiyaa tihiin. Maanta nimanka derbiga ka soo booday sharciga Ilaaha gacantiisa ku jiraa, adigana kuma jiro, qof shaksina kuma jiro. Way helayaan. Hadday helaanna ogow, Donald Trump iyo Barack Obama iyo adiga iyo ayaka inaa America u siman tihiin ogow. Duqbilow, waxbaa ku daadacsan nimankaa, nima dhalinyaraa waaye, si fududa Ilaahay ku keenay, bil iyo isbuucyo ku imaadeen. Adiga laakiin waxaa macquula qaxooti inaa ahayd sanado oo kaa kumay Dhadhaab iyo meelahaas fadhisay. Ayaka laakiin Ilaahay fursaduu siiyey. Ayakana waxaan leeyahay, waxbahaas wareerinina, waa tagteen America maano. Adiga laftigiina, adigoo waddanka meeshii joogo, biri intaa wax bara lahayd, intaan hadda wax sii baro. Meelo wax laga barbartaa jiro, wax uun gacanta ku sii qabo. Soomaali xataa wax dhigtaa jiro, u taga, barya, garabaa rabnaa dhaha. Meesha waa shactireynana, waa sheekeynana, waxba niimi taraa idinka laftigiina. War waan islaamaya leeyahay Duqbilow iyo inta ka soo horjeedo dadka tahriibina. Waxaa leeyahay, aqligiina dib u shaqeeya. Intaa qofkaan garab sii lahayd, dadkaan garab ma u baahnaba, ayagaaba dad caan ahayba, garab ay haystaanba. Laakiin adiga intaa garab sii lahayd adaa isku daadis. Berri adiga ayaka u baahan, berri adiga ayaka la hadlo. Waxba mis dhaantiin. Taraagaa saaran tahay, taraagi waa fuuli karaan, wax kale way qabsan karaan, waxay rabaan ka samayn karaan. America joogaan, American waxa waa loo siman yahay. America waa meel loo siman yahay, waa lagu kala horreeye moogii, waa meel loo siman yahay. Ingiriiskan iyo Yurubtanba waa lagu kala horreeye moogii. Haddaa sharci haysatid, kii 30-ka sano joogay adiga waa u simantihiin. Soo dhawaadaan in leeyahay, videogan asxaabta gaarsiiya. Haddaa soo socota adiga walaal, wax baro, adoo farsamo leh, adoo wax taqaanid imaw. Hadda jaamacad haddaa gelaysid, qof walba jaamacad gelayso Soomaaliya waxaa kula talinaa inuu kombyuutarka barto, caafimaadka barto, waxyaabahan dhaqaale iyo ganacsi waxba ha isku mashquulin.